أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الحديث 32، حديث 32aad، عن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله تعالى عنه waxaa laga yiri أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, inuu yidhi: laa darara, dhib ma jiro, walaa diraara, isdhibadna ma jirto. Hada midkaani xadiisun, xadiis waa xadiiskaasoo xasanun, wanaagsan. Marka rawaahu waxaa wariyey Ibnu Maajaha wariyey, iyo Wadaara Qudniha wariyey, iyo wakayruhumaa, iyo keyrkoodaba, musnadana ku wariyeen. Warawaahu sidoo kale waxaa wariyey Maalik ayaa wariyey filmuwada'i, kitaabka la yiraahdo Muwada'a ayuu ku wariyey, can Camar ibni Yaxya ayuuna ka wariyey, can abihi, asna aabihiisa ka wariyey, can inabiy, nabiga ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, mursalan, xaal uu yahay mid mursal ah. Mursal waxaa la yihahdaa waa xadiiska la yidhaahdo raggan oo musnadka markii lasoo tiriyo waxaa laga boodaya saxaabi yah meesha jaf laysiinaya. Marka fa asqada waa riday, marka fa asqada waa riday Abaa Saciid uu riday. Haddana walahu wuxuu leeyahay xadiiskani duruqun uu leeyahay, duruqdaasoo yaqwi uu xoojinayo bacduha bacdan, qaarkood qaarka kale. Alxadiis 33، xadiiska 33aad، can Ibni Cabaas radi Allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sal ly slam qaala: low yucda annaasu, dadka haddii la siin lahaa, bidacawaahum, sheegashadooda haddii wax lagu sii lahaay, la dacaa, waxaa sheega lahaay, rijaalu, rag baa sheega lahaay, amwaalan qowmin, qoom xoolahooda, iyo wadimaahum, iyo dhigaalkooda. Laakiin hase yeeshee albayinatu, caddeynta, cala almuddaciin, wax sheegaha dushiisa ahaatay, walyamiinu, dhaartana, calaa man ankara, qof inkara dushiisa ahaatay. Xadiisun xasanun, rawaahu Albayhaqiyu wagayruhu haakada wabacdu fi saxiixayn ku wariyeen. Alxadiisu 34، xadiiska 34aad، can Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula Allahi sal ly slam yaquulu, xaal uu leeyahay aan maqlay: man qofkii ra'aa arka minkum, xaal uu dhexdiin ahaaday oo idinka mid yahay, munkaran, shay la inkiro qofkii arka, falyugayirhu, ha ku dooriyo, biyadihi, gacantiisa, fain lam yastatic, hadduuna awoodin, fabilisaani, carabkiisa ha ku dooriyo, fain lam yastatic, hadduuna awoodinna, fabiqalbihi, qalbigiisa ha ku dooriyo. Wadaalika kaasna adcafu liimaani, iimaanka kiisa ugu daciifsan ugu hooseeya waaye. Xadiiskan waxaa soo wariyey Abi Saciid Sacad ibni Maalik ibni Sinaan Alkhudriy radi Allahu tacaala canhu. Saxaabigani wuxuu asaga iyo aabihiisaba waxaa la yidhi saxaabay ahaayeen, wuxuuna ka mid ahaa dadka ku sheegay dagaalkii Uxud. Marka waxaa waaye waana ninkii dhiiggiisii uu daataa la yidhi markii oo Nabiga sal ly slam markii dhiiggiisii waa markuu daadihayay, waa ninkii Nabi slam u hiliyo ahaay ilaa heer oo Nabi sal slam uu yidhahdo: qofkii raba inuu arko qof aynan naar taabahaynin, Maalik ibnu Sinaan ha arko. Qof aynan naar taabanin qofkii raba inuu arko, Maalik ibnu Sinaan ha arko. Marka Sacad oo wiilka ahna maalintii Uxud wuxuu ahaay wiil yaruu ahaay. Kadibna wuu soo baxay asoo sugaa aabihiisa, laakiin aabihiisa waa soo shahiiday. Nebiga sal Allahu alayh wasalam ayaa wuxuu ku yidhi: Ilaahay ha kaa ajarsi aabbahaada, maxaa yeele waa la dilaa soo shahiid ah. Saxaabigaani wuxuu Nebi sal slam la duulay 12 duulaan oo dagaalkii Khandaqna ama Axsaab ay ugu horeysay, waxaana ka mid ahaay raggii ahlu sufaha, waa raggii masaajidka nabiga qabtiisa joogay. Saxaabigan wuxuu dhintay sanadii 74aad hijriyada, wuxuuna jiray 94 jir u ahaay, waxaana loo duugay qubuura Baqiic. Saxaabigan wuxuu Nabiga ka wariyey sal Allahu alay wasalam 1170 xadiis. Marka wuxuu leeyahay Nabi sal slam ayaa wuxuu ka wariyey inuu yidhi: laa darara, dhib ma jiro, walaa diraara, isdhibidna ma jirto. Dhib qof aan wax kuu geysan inaad faraha la gasho ma jirtaa la yidhi, dhib waayo ma jirto. Walaa diraara, qof wax kaa sameeyey inaad ka arsitaa rabtaa, arsiyaay ha uga darin. Ya laa darara walaa diraara, saas waaye. Marka sidaasaa laleeyahay. Marka waa xadiiskani wuxuu diidayaa dhibka nuuciisa kala duwan. Marka waxaa la yidhi isi ilaali qof muslima inaad dhibto, isi ilaali. Waqad khaaba man xamala dulman, qiyaamaha maxaa khasaaray qofkii dulmi xambaartay. Marka waxaa waayey nuuc walba ay noqoto hasu taaban xoolaha oo adoonta ka leexo, dadka aad dulminayso ka leexo. Qofaa soo ijaaratay, soo kiraysatay, lacag uu xaq uu leeyahay uun sii. Waxaa la yidhi qiyaamaha addoonaa lasoo qabanaya ama addoon waxaa la keenaya dadka hortooda. Waxaa leeyahay ninkan hebel hebel waaye ama naagtan hebla hebel waaye, qofkii xaq ku lahow hay waaye. Salaanta waxay jeclaanaysaa la yidhi maalinta inay walaasheed xaq inay ku leedahay, inay aabaheed xaq ku leedahay, inay ninkeed xaq ku leedahay jeclaanaysaa si ay uga qaadato. Haddana falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasa'aluun. Nasab lama xiriira ma jirto, aabihii waa iyo walaashihii waa iyo hooyadii waa iyo qiyaamaha waxaa ma jirto. Marka qof marka lasoo istaagiyey saas waa. Marka xadiiskaani waa la wariyeyo. Xadiiska marka waxaa soo wariyey Ibnu Maajah iyo Daaraqudni soo wariyey, Imaamu Maaligna waa soo wariyey, wuxuuna ku wariyey kitaabkiisa la yidhaahdo Muwadda. Kitaabkaani oo Muwadda ah imaamku wuxuu qoraya 40 sano, 40 sano la qoraya kahor kitaabkaas. Kitaabka oo Muwadda ah 40 sano uu qoraayay. Markii uu dhameeyena waxaas dhanay kitaabka ikhlaas amusan ka ahayn. 40 sano kitaabka qoraayo oo haddana wuxuu yidhi ikhlaas amusan ka ahayn. Intuu soo qaaday oo badda ku tuuray, wuxuu yidhi kitaabkaasi waata hadduu qoyo ikhlaas waaye, may kitaabkaasi haddii uu qoyo bes waa wax ikhlaasa ma ah, laakiin hadduunan qoyin ikhlaas uu yahay. Waa ku tuuray. Waxaa yidhi kitaabkii muusan qoyin. Nin baa Nabi sal slam inta hore ku arkay, wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, cilmi aan qaatay shay. Markaasuu yidhi: waxaan u dardaarmay Maalik ibnu Anas kansi weyn, kansigaasoo idink dushiina oo ku sugi doonaaye. Kaasna waa kitaabka la yidhaha Muwadda. Muwadda maxaa loo baxshay? Sheikhan wuxuu u baneelay 40 faqiih oo fuqahadii Madiina ka mid ahaa, waana kitaab ay isu waafaqeen dhammaantood. Maxaa la yidhi? Almuwadac, yacni al muwaafaq, kii lasu waafaqay waa kitaabkaani. Marka wuxuu ka wariyey marka can Camar ibnu Yaxya, waa taabici waa, can aabihi, aabiisa ka wariyey, can inabi ka wariyey sal ly salama mursalan xaalu xadiisaani mid la diro, yacni waxaa laga jaray sanadkii saxaabiga. Taabiciga markuu sheegay wuxuu leeyahay can nabi sal slam uu leeyahay, waa sanadka uu sheegaya. Marka sanadkaas ayuu saas ku sheegayaa. Marka fasqada waarido waa jaray, Abaa Saciid ayuu jaray. Walahu wuxuuna leeyahay xadiiskan duruqun, waata duruq, yacni waa duruq, waata asaaniid daciifa wa, laakiin yaqwi bacduha bacdan, qaarkood qaar kale ayuu xoojinayaa. Waxaa la yidhi sheikhaani Imaam Maalik ibnu Anas waxaa waaye afarta imaam ee mujtahidiinta ee adduunka hadda ee la raacsan uu kamid yahay. Waa shiiqii oo Imaam Shaafici shiiqiisa waaye. Waxaa la yidhi ilmaha caloosha ku jiro waa maqaa ku dhashaa sabab mo shiiqaan hooyadii waxay sidaadhay 3 sano, 3 sano caloosheeda ku jiray, ilaa waxweynaa soo socda, yaa soo socda.
Sheekh Imaam Shaafici soo socda, ninkii dhulka dhan cilmi ku dahiray, ninkii magaalada Madiina kaba la'aan wuxuu yidhi, kaba la'aan waa la yidhi, warnii kabaha maa gashatid? Wuxuu yidhi, ma meel oo nabi ku duwan yahay maa kaba la dul mari karaa? Yah, meel ku duwan yahay maa kaba la dul mari karaa? Sheekhaani waxaa la yidhi wuxuu ka caan baxay maalin baa saanaa dhimatay naag dhaqiisa. Marka ayaa markay dhaqaysa, markay xubinka markay soo gaartay, waxay tiri, alla meeshaani maxaa xaaraan u sameeyey? Waa tirsama halkaa markay dhaqaysaa la yidhi, ilaah ku dhejiyey gacanteedii iyo xubinkii ayaa isu dhegay. Si walba la waa la kala fujiwa. Culimada la siir warsaa la yeelaa. Qole waxay tiri, islaantaani iyadaa qaarka samaysay, gacanteeda hala jaro oo meydka hala raacsiiyo. Kuwa kale waxay dhahaan, maye, islaanta raacsiimaya waa meydka anaa dhintee, asaga qayb hala jaro, iyada hala raacsiiyo. Haddana waa la khilaafay. Waxaa la yidhi haddana islaantaa dhintay haddaa jardo, qofka meydka ah wuxuu dareemaya xanuunka uu dareemaya qofka nool. Markii lagu wareeray ayaa kadib waxaa la weydiiyey Imaam Maalik oo markaas ahaa wiil oo keesa dhalinyara. Markaasuu yidhi, islaanta waxay samaysay qadaf baaye, ilaahna qadafka muxuu yidhi? 80 jald, 80 jeer ku dhufta. Yidhi islaantaani 80 jeer hadda lagu dhuftay, 80 jeer. Waxaa la yidhi jeedalka 80 ku dhacay ha ka foqo. Markaasa waxaa la yidhi, laa yuftaa wa Maalikin, maanta kadib jawaab iyo ifta ma jirto. Imaam Maalik oo jooga shay kaloo hadli kara ma jiraan. Ya Imaam Maalik uu joogay, nin kaloo af kala hadlaya ma jiro. Shiiqaani waxaa la yidhi markii hore xadiiska inuu sheegay oo la weydiiyo, intuu weys qaato oo istuusiyo oo jirka uu shallaysto oo iscatiriyo uu soo fadhiisan jiray oo dhihi jiray, saan waxaa u sameynayaa weyneyn aan weynihayo xadiis rasuulka sal alla alay wasalam. Marka wuxuu dhintay 179-kii uu dhintay, waxaana lagu duuyey Baqiic. Alxadiis الثالث والثلاثون, xadiiska 33aad, Ibn Cabaas soo wariyey. Marka wuxuu leeyahay, low yucda naasu, dadka haddii la siin lahaay, bidacwaahum, sheegashadood, mid walba wuxuu sheegtay haddii dadka waxbaa loo siin lahaay, la daca waxaa sheegi lahaa rijaal rag, la daca waxay sheegan lahaayeen rijaal rag sheegan lahaa amwaalo qowmi, qoom xoolahooda iyo wadmaahum iyo dhiigooda, dadada dad isa sheegi lahay. Laakiin hase yeeshee albayinatu, caddeynta iyo xujada, cala almuddaci, ka wax sheegaya dushiisa ahaatay, walyamiinu, dhaartana, calaa man ankara, ninka inkiray ahaatay. Yaa la rabaa? Waxaa la rabaa inuu dhaarto ninka wax inkiraayo, inuu u dhaartaa la rabaa. Waxaa la yidhi waxaa la rabaa beenta iyo markhaati beenaha inaas ilaaliso. Nabi sal slam muxuu yidhi? Qofkii qof muslima xaq uga qaata, dhaar uga qaata, wallaahi iyo anaa saasin walla, dhaar qofki uga qaata, Ilaahay naar u waajibiyey, jannada Ilahay waa ka xarimay. Masalan, yaa rasuul Allah, xitaa haddii wax yarta ka hor isu yidhi, xitaa laan caadaya ha noqotay, laan caadaya dhaar been haddaa uga qaadato, jannaba arki maysid. Ya jannaba he arki maysid. Marka waxaa waaye, waxaa kale oo xadiis kale waxaa jira oo uu leeyahay qofka markhaati beenaalaha qiyaamaha jumadiisa ma dhaqaaqayaan ilaa naar ay waajibto. Ya ilaa naar ay waajibto. Waxaa kale waa xadiis kale wuxuu yihi sal slam, alaa unabiukum biakbari alkabaa'ir, waar maidinka warramaa dunuubta waaweyn midta ugu sii waaweyn? Markaasuu yidhahda, haatuus Ilaahayow. Markaasuu yidhi, alishraatu billaah, Ilaahay in loo sharig yeelo, wa cuquuqu lwaalidayni, iyo labada waalid oo lu caasiyo. Alaa hooyaay, wa qowlu zuur, iyo hadalka beenta, iyo wa shahaadatu zuur, iyo markhaatiga beenta. Nabi sal slam kama zuulin inuu ku celcelihayo ilaa saxaabada ay yidhahdeen, waxaas dhahray war Nabi Muuse amso ma aha nicda nacayaan ee waxbaa turayaan inuu daalo soo celcelihayo bal kama. Alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur, wawar hadalka beenta iyo markhaatiga beenta, dunuubta waaweyn ee kamid ee naarta lagu galo.
Sidoo kale waxaa raba qofka inuu is ilaaliyo laaluush. Meelaad aadi rabtaa, waxaa loo yidhi hadda daarta in lagu sameeyo laaluush bixi hadda daarta, haddii kalmaho 10 maalin kadib soo noqo laaluushaa bixisay. Nabi sal slam wuxuu yidhi: lacna allaahu araashi waalmurtashi waalmaashi baynahumaa. Ilaahay ha lacnaa ninka laaluusha bixinaayo iyo ninka la siinaayo iyo ninka dhexdooda socdo. Yah, saddexdaba waa lacnadihiin: ninka bixihaaya, ninka la siihaaya iyo ninka fududeehaya. Laaluush weligaay hasu aadin. Waxaa la yidhi waxaa jira kuwii reer Bani Israa'iil saddex qudaadaa jira, saddex qudaad, saddex nin oo waxa waaye qaad. Waxaa la yidhahdaa jar hadday timaa ninka wataya soo ma. Marka waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu soo diray malag si loo imtixaano. Malagkii wuxuu arkay nin meel biyaa jooga oo sac biyo siisaay. Sacaan waxaa ka dambeeya weela ka dambeysa. Marka waxaa u yeeray weeshii, waxaa u yeeray marka waa ka malaggaa u yeeray, asoo fara saaran way soo raacday. Marka kadib waxaa ku dooday ninkii sici lahaay iyo ninkaa faras saaran. Wuxuu leeyahay weesh anaa iska leh iyo weesh anaa iska leh. Way isqabsadeen, qaadigii u tageen. Markii u tageen saddex qaadi waa qaadiga joowaad ka malaga inta u dhawaaday oo xoogaa lacag u dhiibay. Wuxuu yidhi waxaa tiraahdaa waxaa iska leh, waxaa tiraahdaa hadda wada farasi hadduu soo raaco ilaalinaya ee xukun uu yidhi. Haye, socuu yidhi, farasii fuulay mara farasii iyo lo'dii waa moogta. Wiishi maxay raacday? Farasii raacday. Kana isla hu yidhi. Haddana waa doodeen, nin labaad u tageen, haddana u dhiibay, haddana waa u dhiibay. Markaasuu yidhi haddana farasta iyo saca waa socdaan, waa socday. Wiishi waxay raacday haddana farasii raacday. Ma fiican, waa imtixaan waa moogta. Haddana ninkii wuxuu yidhi ilaa ma yeelayo. Mid saddexaadaa loo tegey. Ninkaani markii loo tegey oo haddana u dhiibay, markaasuu yidhi maya, aniga dhiigga xeedkaa qaba huyo yah inii xaa'idun aniga. Markaasuu yidhi ninkii wuxuu yidhi subxaana Allah, Allah maan ka dheere manima xeedu yidhi, yah manima xeed ka dhacu yidhi. Markaasuu yidhi subxaan Allah, atalidu lfarasa baqaratan, adna intaad ku aragto faras wiil dhalayso, yah faras dhalay ya. Markaasaa kadib waxaa loo xukmay meesha, waxaa loo xukmay ninkii saca lahaa aa loo xukmay. Waxaa la yidhi zamankii Nebi Suleymaan dadka markay isqabsadaan waxaa lagu kala saari jiray dib. Yah, ninkii yidhahda anaa isale haya gacantaa inta geli laleey dib. Ninkaani marka waa hadduu jubto waxaa waaya ninkaan waa khaldan yahay, haddii kale waa saxan yahay. Ya waxaa la yidhi zamankii oo Dulqarnayn zamankiisana dadka waxaa lagu heli jiray biyo. Waxaa leeyahay haye saadi masli haa inta mara leeyahay biyaha kormar. Qofkaani biyaha waa tabadoo oo kormara. Hadduu yahay qofkii waxaan lahay u badbaada, laakiin hadduu yahay mid meesha yahay waa dhexdhaca halkaas ugu dambeysa waaye. Ya marka waxaa waayey mar walba si ilaali. Ya xadiithun xasan waaye, rawaa Bayhaqi وغيره هكذا وبعده في الصحيحين. الحديث 34 حديث 34aad، عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه ayaa laysoo wariye hadda ka sheekay saxaabiga ayaa wuxuu leeyahay Nabi sal slam wuxuu yidhi mar aan qofkii arko minkum xaal uu kamid yahay munkaran munkar qofkii arko falyuqayirhu ha ku bedelo biyadii gacantiisa. Ya isla markii waxaan bedel ha lasoo yiri. Waxaa la yidhi waa Sayidina Cumar ayaa habeenkii saan u reeyi jiray, wax dhacaya meesha dhacaya soo fiirin jiray. Habeenkii waxaa u maqlay matag u maqlay, waa guriga intuu u dhawaaday wuxuu arkay nin khamre intuu cabay oo matagaya, xaaskiisana ay la joogto. Markaasuu yidhi yaa caduwallaah, cadow ilaahayo, Mama waxaad u qabtay Ilaahay inuu ku asturaayo aada u caasinaysa? Markaasuu Cumarow, ani hal amaraa jebiyey, laakiin adi saddex amaraa jebisay. Ani hal amar Ilahay amaraa jebiyey, laakiin adi saddex jebisay. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tajasasuu, waa ceebiina harraacina. Adna intaad timid aad guriga timid aasaa isoo dayday. Ilaahay wuxuu yidhi: waatul buyuuta min abwaabihaa, guryaamta tisa albaabkii maa adna daaqada isu istaagtu yidhi. Adna Ilaahay wuxuu yidhi guri aa guri ahayn ha soo gelin, waa fasax la'aan, aadna guriga soo gashay. Cumar wuxuu yidhi: waa runaa sheegtay, aniga iyo adigaba Ilaah istikfaar noo weydiiye. Ya marka waxaa waayey sidaas waa. Waxaa kaloo la yidhi waa nin ayaa Abi Cataab la Abi Cataab wuxuu soo booqday nin ay walaalo yihiin, ilaa darsii ay ku walaaloobeen. Marka maalin wuxuu arkay qaadigii oo tamyaale haystay, ninkii kamiirka ilmihiisii oo wata alaabaha muusikada iyo markaasuu yidhi indhaha oo kor u taagay: Ilaahayow, Ilaahayow, igu kaalmay inaan munkarkina zuuliyo. Ushiisa u qaatay oo ku bilaabay waa kelmihii amiirka waa soo u bursahayo, qasriguu geliyey. Ninkii la soo qabtay, waxaa lihi: waryaa, war miyaadan ogeyn ninka suldaanka ku soo baxa inuu xabsiga inuu ku qadiyo yahay, aada miyaadan ogeen? Markaasuu yidhi: run waaye, laakiin adiga wuxuu yidhi, adiga aar miyaadan ogeen qofkii Ilaahay u soo banbaxa naar inuu ka casheehayo, aadna ogid miyaa? Yah ya qofkii Ilaahay u soo banbaxa si naarta inuu ka casheeha ma ogid miyaa? Markaasuu yidhi: warniyow, aadalayaabaa leedahay, yaa ku amray dadka inaa wanaaga amarto, xumaha aa reebto, yaa ku amray? Markaasuu yidhi: warniyo, waa layaabay caadi catir ummadda in amiir u noqoto yaa kuu dhiibay? Markaasuu yidhi: ana khaliifada ii dhiibay. Markaasuu yidhi: anna khaliifada rabbigiisa ii amruy. Markaasuu yidhi: saas haddee tahay, meesha hebaaye la yidhaahdo aan ku magacaabay inaad dadka wanaag inaad farto, xumaan aa reebto. Intaas yidhi waa si casile. Markaasuu yidhi: wax aan u dirina waa qabahe, marka lu dhiibana waa diidaysaa. Cajaa'ib. Markaasuu yidhi: aniga adiga haddaad ii dhiibto waad aaqar waa soo casile, laakiin aniga alig ii dhiibay weligiisa ii casili maayo. Markaasuu warniyahow, wax weydiisa aad kusiiye. Yasiir waxaa rabaa tu wax kale ma rabee, aniga inaad iu celiso dhalinyarnimadeeda. Markaasuu yidhi: ma awoodi. Hay, haddaadan awoodin, waxaad warqad ii qortaa, waxaad ii qortaa Maalik, waxaad u qortaa hebel hebel naarta ha taabsiinin. War taasna ma awoodi. Haye, waxaad u qortaa Ridwaan, waa malaka jannada waa, waxaad u qortaa hebel hebel jannada ku yimaado hore ka geli. Wartaana ma awoodo. Markaasuu yidhi: haye, isjiidaay, waxaan haystaa mid waxaas dhan awooda. Yaa waay? Allah subxana wa tacaala. Intaa waaye ma markaasuu isu daayey. Fa in lam yastadic, waa hadduuna awoodina, fa bilisaani, carabkiisa ha ku difaaco. Waxaa la yidhi ninbaa qabray intuu badibadiyey ayaa Cumar warqad u qoray: bismi illaahi raxmaani raxiim, xaamiim, tanziilu kitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim, ghaafir aldanbi waqaabil altawbi, shadiid alciqaabi didawl, laa ilaaha illaa huwa, ilayhi almasiir. Aayadaas oo ka hadlaysa toobada, Ilaahay waa dembi dhaafa oo toobada aqbala, ciqaabtiisuna waa daran tahay. Ninkii waxaa la yidhi intuu ooyo wixii khamri dhan waa isa dhaaf, khamri dhan waa isa dhaaf. Waxaa waaye carabka ku difaac haddaan gacanta ku difaaci karin. Fain lam yastadic, haddaan awoodina, fa biqalbihi, qalbiga janac raali ku noqon aday. Wadaalika taasna adcafu liimaan, iimaanka meesha ugu yar. Waxaa la yidhi Ilaaha, waxaa la yidhi Ilaahay waxaa tuulo dhan ayaa Ilaahay caasiday, Ilaahayna waa malig uu soo diray soo cadaaba la yidhi. Wuxuu arkay maligii nin caabida oo Ilaahay barya. Markaasuu Ilaahay qof caabida ku jire. Waxaa la yidhi cadaabta asaga ka bilaaw, ninkan i baryaayo asaga ka bilaaw. Maxaa dhaca? Ilaahay ninkan hal mar qalbigiisa kamuuna xanuunsan cisaanka la caasihayo.
Hal mar ismuuna isbedelin, hal mar jamuuna fatirin asagta bilaawen. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa ilayna tabaqa fitno aan ku dhicaynin kuu sameeyey oo keliya. Marban waxaa raba wanaag inaad farto, maahna aada reebta. Rawaahu Muslim. Allah subxana wa tacaala.